Yes, Xasan Biiji, ummadda qaaliga ah. Naga dhimanina wiilkii waydi ku dhammaaday. Ya salaam. Caawi bay dhacday. Yes, waa meesha.
Cidla kaagamaan tegin, ugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, ugumana ciyaarine. Calafka sidaa yidhi in la kala cileey. Cidla kaagamaan tegin, ugumana ciyaarine. Cidla kaagamaan tegin, ugumana ciyaarine. Calafka sidaa yidhi in la kala cileey. Carabkiyay ku xalay caasha carshiga wax uga qoran. Carabkiyay ku xalay caasha carshiga wax uga qoran.
Haye.
Waxba hay calaamadiini, haygu qaban calooshee cadilka u kaalay cashaday ahaataba calafkaagii waad heli. Waxba hay calaamadiini, haygu qaban calooshee cadilka u kaalay cashaday ahaataba calafkaagii waad heli.
Haye. Aad baa mahadsantihiin, halkaas ay saarantihiin, meel baa naga sarreysa. Allah idin dhowro, maasha Allah. Waa joogaa. Isu tirin mayno, maasha Allah. Hee hee. Nairobi xusuus bay mudan tahay.
Haye haye haye. Saas soo sho go go.
Kuma badin cidhiidhiyo amashada madidine. Kuma badin cidhiidhiyo amashada madidine. Nasiibka cileeyo weydii caashaqa.
It's gonna be. It's
Kuma badin cidhiidhiyo amashada madidine. Kuma badin Weligeed weligeed macaasi.
Shuba. Waka.
Hadal ma celceliso.
Hee.
Dadku kama cadhooda.
Sasiwa.
Warkeedu keedu waa
Shuba. Shuba.
Hadal ma celceliso.
Hee. Hee.
Dadku kama cadhooda.
Warunta.
Warkeedu keedu waa
Ziga, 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 ziga.
Ceeb laguma heli karo.
Warunta.
Cadad qaaliya tahay.
Waruntiis.
Cisaad sharafta dheer tahay.
Hee. Hee. Hee.
Curad dhowrsan baa tahay.
Waya, waya. Sasuba.
Ceeb laguma heli karo. Cadad qaaliya tahay.
Yalla, yalla, yalla.
Cisaad sharafta dheer tahay. Curad dhowrsan baa tahay.
Yalla, yalla, yalla.
Aad baa mahadsantihiin. Inoo ilaaliya askartana aan ixtiraamno iyo amnigaba, maasha Allah. Aad baa mahadsantihiin, maasha Allah.
Suba, suba, suba. Yalla. Aha, baby. Ziga langa, ziga langa.
Cawadaranta fiidkii dhulka cidhidhi filaace. Iyadoo cadceed jira cawaskii iftiintahe. Cawadaranta fiidkii dhulka cidhidhi filaace. Iyadoo cadceed jira cawaskii iftiintahe. Xaramko la ciidiyo carafay carrada timi isay kuba barbaartayo. Weligeed weligeed macaasi.
Shuba. Sasuba.
Xaramko la ciidiyo carafay carrada timi isay kuba barbaartayo. Weligeed weligeed macaasi.
Shuba. Shuba.
Hadal ma celceliso.
Hee.
Kama cadhooda.
Haya, haya.
Carabkeedu keedu waa
Shuba, shuba.
Hadal ma celceliso.
Haya, haya.
Kama cadhooda.
Warunta.
Carabkeedu keedu waa
Shuba. Yalla,
Ceeb laguma heli karo.
Hee.
Cadad qaaliya tahay.
Waruntiis.
Cisaad sharafta dheer tahay. Curad dhowrsan baa tahay.
Shuba. Go, go. Go,
Ceeb laguma heli karo.
Waka.
Cadad qaaliya tahay. Cisaad sharafta dheer tahay.
Haya, haya.
Curad dhowrsan baa tahay.
Shuba, shuba. Haya, haya.
Ceeb laguma heli karo. Cadad qaaliya tahay. Cisaad sharafta dheer tahay. Curad dhowrsan baa tahay. Ceeb laguma heli karo. Cadad qaaliya tahay. Cisaad sharafta dheer tahay. Curad dhowrsan baa tahay.
Somaliland ha noolaato. Ummadda Soomaalida oo dhami ha khayrto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahadsan Kabtan Cabdi Maxamed Rodol. Si aynu barnaamijka caweyskiisa inta dambe ugu soo dhowaano, qof walba halkiisa ha fadhiisto. Labadii khudbadood ee ugu dambeeyey baan kusoo dhaweynayaa. Waxaan iminka u yeedhayaa si uu khudbadiisa wasiirkana ugu soo dhaweeyo isaguna kelimadii qabanqaabada iyo barnaamijka quruxda badan ee hortiina caawa ka qabsoomay. Waxaan u yeedhayaa Ambassador Baashe Cawil Xaaji Cumar. Dhammaantiin ila soo dhaweeyay safiirka Somaliland ee Kenya.
Hayaan soo dhaweyna Ambassador Bashe. Sacab, sacab, sacab. One, two, three. Maya, sacab ma jiro. Sacabka si fiican u tuma. One, two, three. One, two, three. One, two, three. Ambassador Bashe, soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Faadimo. Allah yakhaliik. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bulshada, mudane iyo marwo, martida sharafta leh ee sida wacan u soo bishay xafladda caawa, aynu isdhegaysano, aynu isdhegaysano. Haddaad doonaysaan Maxamed BK inu hore u soo galo, laba laba minut baynu hadlaynaa. Anigoo runtii ku hadlaya magaca xafiiska Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay dalka Kenya, magaalada Nairobi, runtii waxaan farxad weyniyaa caawa in aynu halkan isugu nimi si aynu u xusno munaasabadan ay maanta tahay 59kii ka soo wareegtay 59 sano markii Jamhuuriyadda Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay Ingiriiska. Caawa waxaa halkan inagu sugan wafdi ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii way ahayd inaynu xuskan oo kii ka horeeyey ahaa 18 May samayno, hase yeeshee wuxuu ku beegmay 18 May Ramadaan. Sidaa darteed waxa aynu isla garanay oo markii jaaliyadii wadatashi la sameeyey in 26ka Juun aynu markaa munaasabadeennii u samayno oo iyaduna qiimaheedii leh. Aad iyo aad ayay ii farxad gelisay inay caawa marka halkan inoo joogaan wasiiradii iyo wafdi ka yimid Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan jeclahay halkan inaad igula soo dhaweysaan oo kale ku-xigeenka ama deputy governorka Isiolo, Cabdi, Dr. Cabdi, oo isaguna halkan fadhiya, xildhibaankii hore isaguna Mandheera, Aadan Macalin, isla markaana ahaa la taliyihii prime ministerkii Raila Odinga, Cabdiraxmaan, Faadimo, martida kale sharafta kale sharafta badan iyaguna joogta, dhammaantiin waan soo dhaweynaynaa. Hadal badan caawa ma jiro, waayo waqtigaa inagu cidhiidhiya. Aniga laftirkeyguna waxaan doonayaa inaan BK dhegeysto de la heeso, marka hadalka waa soo koobaya. Waxaan jeclahay inaan in yar ka idhaahdo hawl maalmeedkii ay wafdiga halkan u yimaadeen oo runtii muddo imika wiiga joogay, kulamo badanna la sameeyey madaxda caalamka, kuwa dalka Kenya, maantana la kulmay qaar ka mid ah odayaasha jaaliyadda reer Somaliland. Caawana aynu kusoo gabagabaynayno farxaddan. Fariintii madaxweynaha iyo hadalka iyo kulamadii dhacay waxaan u daynayaa wasiirka. Anigu waxaan doonayaa in yar inaan idinka sheego in runtii maanta oo ah maalin qiimaheeda leh, dadka reer Somalilandna runtii muddo fara badan ay u soo halgamayeen ama ay ugu soo jireen tacab sidii ama dalkooda ay usoo dhisan lahaayeen, inaynu maantana in yar insha Allah ugu jirno inaynu helno ictiraaf buuxa oo saansaantiisii ay soo dhowdahay, waqti dhowna insha Allah aynu maqli doono. Waxaan ku faraxsanahay inuu dalka Kenya noqdo waddamada xidhiidhka joogtada ama soo dhow la yeeshay Somaliland, waxaanay dhowaan ka furi doonaan xafiis Hargeysa. Waxaa kale oo insha Allah aynu rajayn doonaa cilaaqaad dhow oo ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya oo dhinac dhaqaale iyo dhinac amniba yeesha. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsanaa dalka Kenya ee qaabilay madaxdeenna sidii ay u qaabileen. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ama madaxweynaha dalka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda xildhibaanada Sare, barasaabyada gobollada iyo mas-uuliyiinta kale runtii sida weyn mar walba u soo dhoweeya, u qaabila, u daneeya sidii ay uga shaqayn lahaayeen xidhiidhka aynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Kenya. Insha Allahu tacaala waxaynu mustaqbalka dhowna rajayn doonaa in xidhiidhkaasi oo taabagala oo ay iminkana aad arkayseen soo dhoweyntii wacnayd ee loo sameeyey wasiirka khaarijiga ee uu markii uu kula kulmay wasaaradda khaarijiga dalka Kenya, PS-ka, halkaasoo runtii ay ku yeesheen kulamo wax ku ool ah. Gabagabadii waxaan jeclahay inaan halkan mikrofoonka ku soo dhaweeyo, aan isyaro dhegaysano wasiirkeena khaarijiga, wafdiga uu hogaaminayo oo la socdo maarayihii guud ee hay-adda duulista iyo madaarada, Doctor Cabdi Rodol. Wasiirku runtii shaqo fara badan buu soo qabtay. Runtii iminka warbixintan isaga ayaan daynayaa. Waxaan jeclahay aynu isdhegaysano reer Kenyow. Somaliland guul! Ma idin maqlayo. Somaliland guul! Somaliland ha guulaysato. Okay, waxaan mikrofoonka ku soo dhaweynayaa iminkana oo ah khudbaddii ugu dambaysay wasiirkeena khaarijiga Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Sacabka, sacabka. Wasiir, ku soo dhawow.
Somaliland ha guulaysato. Somaliland ha guulaysato. 26-ka Juun ha waaro, ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idinku dheerayn maayo hadalka. Waan idin arkaa, waad dabaaldegsan tihiin, waad faraxsan tihiin. Inaad dabaaldegtaan baad doonaysaa, khudbado badan iyo waxba uma baahnin. Marka horaysa waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo idiin soo gudbinayaa salaam qiimo badan, salaamo badan oo aan dalkii idinka sido. Madaxweynaha, golaha wasiirada, golayaasha qaranka, madaxda xisbiyada, odayaasha iyo guurtida iyo madax dhaqameedka reer Somaliland oo dhan baa wada dabaaldegayay oo wada faraxsan. Dhammaan jaaliyadaha dibadda joogay idinkana salaamta idiin soo gudbinaya. Intaas waa intaa. Haddii aan idiin soo gaabiyo, dalkeenni meel wanaagsan buu maraya, meel aad iyo aad u wanaagsan buu maraya. Gudaha nabadgelyo, sanadkan roob badan baa noo da'ay, barwaaqaa ka jirtay. Haddaad maalin maalin maqashaan meel yar baa waxyari ka dhaceen, wax waxyeelaya qarannimada Somaliland. Somaliland midabada aasatay, waa dowlad midabada aasatay oo adkaysatay oo horumar ku tallaabsatay oo qarannimo ku tallaabsatay. Waxaan insha Allahuna inta yar ee siyaasadda ku ahee ictiraafka ku saabsan waa dhaqsay u soo dhammaanaya oo imaanaya. Waxaanu halkan u nimi aniga iyo waftigaan hogaaminayaa oo ay nagala kala qayb qaateen oo iyana ay nagula socdeen safaaraddeena inaannu ka qayb qaadanno wada hadal la isugu keenayay Somaliland iyo walaalaheen reer Soomaaliya ee aynu isku diidannahay iyo aragtida aynu ku kala duwannahay si looga wada hadlo oo laynoogu dhexdhexaadiyo. Waxba idinka sheegi maayo, waad ogtihiin. Waxaan malinayaa xogta waad wada haysaan, social media waad ku wada jirtaan, shirarka idaacadaha waad dhegaysateen, wararkii annagu aanu bixinay waad dhegaysateen. Waxaan malinayaa war idinkuma seeganaan, waad la socotaan. Arrintaasu mid halkaa ku dhammaanaysa maaha. Inta yara dhacday waa mid soconaysa, waa mid caalamku u soo jeestay, waa mid aanu kaga dhabaynayno oo meel ku dhammaanaysa. Runtii xaqiiqadeedana aan laga gudbi karin ta Somaliland doonayana ku dhammaanaysa. 26-ka Juun anigu dee nin weyn baan ahaa oo markaan iskuulla dhigta, fasalka saddexaad baan dhigan jiray ee primary iskuulka, waxaa la odhan jiray elementaryga. Markaa waqti Iskuulka fasaxnahay bay soo gashay 26-ka Juun. Geela iyagii baa hawd jiraan qabtay markii ay soo dhoweyd waqtigu, laakiin markii 3 maalmood ka hadhay, 8 saacadood baan soo lugayey si aan magaalada u imaado oo dabaaldegii aan u arko, anigoo markaa dee iska Itaaliyana oo aad garan kartaan 60 sano ka hor waqti aan 8 saacadood baan u soo lugeynayay si aan dabaaldeg u joogo. Looma kala hadhin, rag iyo dumar, yar iyo weyn, qiiradii weli way sawiran tahay. Idinku dee hadeerto af sheeko unba idinku tahay, laakiin inta yadii aragtay, inta yadii u soo joogtay, aad iyo aad iyo aad bay qiiro iyo wadaninimo iyo xamaasad iyo daljacayl iyo dad isku duuban wanaagsan u ahay. Walaalayaal, Somaliland maalintaas waxay u qaadatay markay xorriyaddeeda heshay inay Soomaalidii kale ay la shaqayso oo soo nolayso oo kiciso oo la dagaal gasho. Somaliland waxay ku ammaanan tahay inay Soomaalidii kale, gaar ahaan dalkaa ay markii isku darsadeen, in ay maxay tahay qiiradii Soomaalinimadii wadanimadii ay kala shaqayso. Nasiib darro ma ay dhicin, laakiin Somaliland wax dembiya kuma laha burburkii Soomaali ku dhacay. Somaliland waxay ku ammaanan tahay oo taariikhda u gelaysaa inay ka shaqaysay Soomaali wanaaggeeda, laakiin burburkeeda dembi kuma laha. Maantana xaq bay u leedahay inay teeda ka taliso oo iyaduna ka taliso. Waanu hambalyaynaynaa Jabuuti, baanu hambalyaynaynaa oo xorriyaddeedii u dabaaldegaysa maanta. Soomaaliya oo dhowr maalmood kadib 1da July u dabaaldegi doonta ayaanu leenahay waa idin hambalyaynaya. Walaalayaal, intaa u dhaafi mayno. Waxaa lagama maarmaan ah in laga wada hadlo, maxaa ahayto, Soomaaliya ay ka wada hadasho dhibaatada dhex taala. Mid laga warwareegi kara maaha. 30-kaas sannadood Somaliland waxay ku dadaalaysay oo geel dheer iyo geelba u fuushay in Soomaaliya khilaafkeeda ay dhammayso. Walaalaheen baa intaa ka warwareegayay, laakiin maanta lagama maarmaan bay noqotay, waana dhacaysaa, waana dhammaanaysaa. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dowladda Kenya, dadka reer Kenya oo markii Soomaali dhibaatadu qabsatay, iyadii ay ma taqaannaa Soomaaliya wada noolaan kari weyday, markay burburtay, markii ay dhibaatooyinkii nasiib darrada ku dhacday, aada u gacan qabatay, soo dhoweysay. Idinkana waxaan idinkula dardaarmayaa inaad shacabka reer Kenya, dowladda Kenya iyo dadkan intiina badan ay wadaniyiinteeda tihiin, inaad si wanaagsan ula noolaataan oo aad gacan siisaan oo aad la shaqaysaan. Waxaan ku soo gaabinayaa hadalkaygii. Waxaan aada u ammaanayaa safaaraddeenna, safiir Caw Baashe Cawil iyo istaafkiisa, ku-xigeenkiisa iyo shaqaalahooda oo si wanaagsan u shaqaynaya, oo intii ay yimaadeen isku dubarid badan iyo abaabul badan iyo shaqo badan ka qabtay jaaliyadda halkan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waana sidaasaan hadalkay ku soo gaabinayaa si aanan idinka qaadin ma taqaannaa dabaaldegga iyo xafladda iyo halkaasaan ku soo leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waan idin salaamayaa sad wada dhalinyarta reer Somaliland ee Nairobi gudaheeda ku nool. Waxaanu jecelnahay inaan u mahad celino maxaa la yidhaha dowladdeeda, special wasiirkeega arrimaha dibadda Maxamed Siciid BK, safiirka ku-xigeenkeega iyo Cabdulaahi oo 12 sano safaaradda la shaqaynayay.
Wasiir, waad ku mahadsantay waxaad dalka Somaliland u qabatay. Intaa iyo inka badan waa lagaa rajaynayaa aqoonsiga inaad raadisid, waanu kula garab taaganahay wax kastaad u baahan tahay. Waa mahadsan tahay. Iminkana shahaadada labaad waxaanu jecelnahay inaan guddoonsiino safiirka. Habar Faaduma Meeday oo xusbiga Wadani ka socda. Habar macaan, ku soo dhawow. Waa kana safiir Baashe Cawil Xaaji Cumar. Safiir, waad ku mahadsantay firfircoonidaada aad dalka Somaliland u haysid iyo dhiirigelinta badan aad gelisay safaaradda dalka Kenya. Waad ku mahadsantay, annagoo isku duuban baan ku leenahay hawsha halkaa ka wada, waan ku garab taaganahay. Haddana waxaan jecelahay inaan shahaado sharafkan guddoonsiino safiir ku-xigeenkayaga Sharmaake Axmed Maxamed, oo ahaa oo in badan Somaliland u soo shaqeeyey, guddoomiyaha shaqaalaha hay'adda shaqaalaha Somaliland, oo Somaliland markii xilka laga qaaday dad badan ay ooyeen, yacni wanaaga dhalinyartii hob la'aanta ahayd wax badan u qabtay, uu rajo geliyey. Iminkana waxaan jecelnahay inaad xagga dhalinyarta joogta inaad la shaqaysid. Maxaa la yidhahdaa, waana ku soo dhaweynaa. Thank you waan ku leenahay anagoo isku duuban. Mahadsan tahay. Haddana waxaan jecelnahay annagoo hablaha halkan wada joogna inaan shahaado sharaf siino fanaankayga Maxamed Siciid BK. Maxamed walaal, waad mahadsantay. Maxamed waxaan ku guddoonsiinaynaa inuu isagu isxilqaamay iyadoon dowladi support garaynayn inuu sameeyey barnaamijka qabyaalad la dirirka. Waad ku mahadsan tahay, waan ku garab taaganahay fanaan. Thank you so much. In badan. Iminkana waxaanu guddoonsiinaynaa Cabdulaahi Cabdi Cali oo 12 sano la soo shaqeynaya safaaradda Somaliland. Wuu mahadsanya Cabdulaahi shaqadu safaaradda u hayo oo TV-ga qaranka ka socday ayaa intaasaan ilaaway. Waad mahadsantihiin. Caawa si wanaagsan u dabaaldega, happy ha la noqdo, inaga daaya qaylaqaylada. Somaliland ha noolaato, asxaabta inaga mahadsanidin.
Docdi laga eego dumar astaanta u doorka roo iimaan xulkii dumarkaa tahee. Docdi laga eego gabadh astaanta u doorka roo iimaan xulkii dumarkaa tahee. Quruxda wax la daawado dunida maru soo baxo indhuhu ku daraan dareen hadduu daa'uus ku jiray dhibcaad ku dartee ogow. Quruxda wax la daawado dunida maru soo baxo indhuhu ku daraan dareen hadduu daa'uus ku jiray dhibcaad ku dartee ogow. Alla qulubtayda degto ruuxdaa ku dareemaysee naftuna kuma day kartee duggii noloshay miyaa cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsadaa, cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsadaa. Qulubtayda degto ruuxdaa ku dareemaysee naftuna kuma day kartee duggii noloshay miyaa cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsadaa, cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsadaa.
Aad baa mahadsantihiin hablaha iyaga Nairobi, maasha Allah.
Haweenka darbaa jiro runtii ku ciyaarayo, qof daacada baato, sidaad i dugsiisay ban daway ku aaminee. Haweenka darbaa jiro runtii ku ciyaarayo, qof daacada baato, sidaad i dugsiisay ban dawoy ku aaminee. Alla qulubtayda degto, ruuxdaa ku dareemayse, naftuna kuma day kartee, dugii noloshaymiyaa cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsada, cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsada. Qulubtayda degto, ruuxdaa ku dareemayse, naftuna kuma day kartee, dugii noloshaymiyaa cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsada, cid kale, cid kale, cid kale ku ildoogsada. Walaashay gaariye, deeqaay garabkaygiyey, adaan gacalay walaal, gobaaday ila dhasho, si gaaraan ku jeclahay. Walaashay gaariye, deeqaay garabkaygiyey, adaan gacalay walaal, gobaaday ila dhasho, si gaaraan ku jeclahay.
Yalla yalla.
Walaal waxaan kuugu goobtaa Shadaadiyo herka ugu gadaana. Maantana gallad Ilaah guurkaaga deeqay, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya. Maantana gallad Ilaah guurkaaga deeqay, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya. Maantana gallad Ilaah guurkaaga deeqay, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya, haddasama ku gaadhne ducan kugu galbinaya.
Heestii ambasadorku codtay heestaa door, maasha Allah, aad baa mahadsantihiin. Happy matiin horta. Saasaan weliba show iyo lababa idinku dhigayaa, halkaasaynu ku ciyaarayna. Aad baa mahadsantihiin. Somaliland ha noolaato, calankeena ha jiro. Weli istoosiya bal qalbiga isiiya, qalbiga, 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 qalbiga.
Intaan ku dhashaa waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama baxo ma dhaafi karo, daragga ani baan dhexdiis ku ahay.
Somaliland ha noolaato, maasha Allah.
Allah intaan ku dhashaa waddanka ku dhalo, intaan ku dhaqmaan dhulkani ku koro, dhanaba kama tago ma dhaafi karo, daragga ani baan dhexdiis ku ahay. May baanu dhidibnay calankeenu dhaafnay, intii dhicisay dhiigooda shubtiyo xusbaan u dhignaa intii dhimatay. Allah may baanu dhidibnay calankeenu dhaafnay, intii dhicisay dhiigooda shubtiyo xusbaan u dhignaa intii dhimatay. Inagu dhawaaqii xornimo qurux buu ka dhasho, sooshii dhaqankiyo garaada dhidmo, dhabtii saxiliyo Hargeysa dhammaan, degmadii garashada Sanaag laga dhaxal, xaruntii dhigashada aqoonta dhismiyo, warmuu ka dhacay shirkii dhaqangalay. Dhawaaqii xornimo qurux buu ka dhasho, sooshii dhaqankiyo garaada dhidmo, dhabtii saxiliyo Hargeysa dhammaan, degmada garashada Sanaag laga dhaxal, xaruntii dhigashada aqoonta dhismiyo, warmuu ka dhacay shirkii dhaqangalay. May baanu dhidibnay calankeenu dhaafnay.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad baa mahadsantihiin.
Iyo xaqiisa dhammaan degmada garashada Sanaag laga dhaxal, xaruntii dhigashada aqoonta dhisto, boramuu ka dhacay shirkii dhaqangalay. Maymaan dhidibnay calankeenu dhaafay. 18-ka May sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. 18-ka May sumadii gobonimiyo ubaal waa sawricii qaranka Somaliland. Waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Hadda waa dharaartan sare kacne, xornimo sula naga luntiyo, sabana badan naga maqnayd, dadkaygii soo ceshaday. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. 18-ka May sinaan iyo wada jiriyo sareediyo weeyagu midnimo lagu seexdayo. Waa dharaartan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Hadda waa dharaartan sadkay hele, samada calankaa sudhe, xidigta ku salaysan iyo tawxiidkana lagu sarjaray. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma. Maantana sannad guuradiyo siraadkii dowladnimo sakabow dabaaldegne, bulshoy sacbada u tuma.
Hareer gala. Hana shacabka lagu hago, hoy nabada lagu helo, habeen iyo dharaartii dowladda u heelane, idinkuna hareer gala, dadkaygoo hareer gala.
Shuba, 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 shuba. Come, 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 come.
Aqoon-yahankiisii hamigiisu weyn yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Allaha dabka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga. Amiin, amiin, Allahayow, amiin, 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 Allahayow, amiin.
Yalla, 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 come, two, one, shuba.
Aqoon-yahankiisii hamigiisu weyn yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Allaha dabka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga. Amiin, amiin, Allahayow, amiin, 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 Allahayow,
amiin. It's gonna be your favorite DJ, DJ Albert Leader.
Shuba. Come, baby. Yalla, shuba, yalla, yalla, yalla.
Inti loo haraadee loo maray habibara ku daraaxo iyo jiif uud looga haajiray idinkaa hirgeliye, uud looga haajiray idinkaa hirgeliye. Inti loo haraadee loo maray habibara ku daraaxo iyo jiif uud looga haajiray idinkaa hirgeliye, uud looga haajiray idinkaa hirgeliye. Halyayadii dadkoodiyo cidoodana u hiiliyey, calankana hantiyayo, ummad waad u qalantaa ina qaranka hanataa, ina qaranka hanataa. Halyayadii dadkoodiyo cidoodana u hiiliyey, calankana hantiyayo, ummad waad u qalantaa ina qaranka hanataa, ina qaranka hanataa. Aqoon-yahankiisii hamigiisu weyn yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Allaha dabka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga. Amiin, amiin, Allahayow, amiin, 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 Allahayow, amiin. Aqoon-yahankiisii hamigiisu weyn yahay, naftiisana u soo huray halgankii xorriyaddii. Allaha dabka guushiya ku hirgeli aqoonsiga, casiis hadafka guushiya ku hirgeli aqoonsiga. Amiin,